Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda, aad baa idiin salaamayaa. Waxaan maanta ka hadlaynaa barnaamij hore noogu socon jiray qeybta TikToka. Aan jeclaystay markaan arkay dad badan oo waxa weeyaan xataa ilaa iminka su-aalo badan iga weydiiya. Su-aasha aan hadda isleeyahay inta ugu dambeysay aada lay weydiinayo oo waaqicana amaad aragtay xili walba ku saabsan su-aashan oo ah in qofku yidhaahdo warniyo qof aan xidhiir lahaa ama aan jeclaa ama aan wada socon jirnay ayaan waxa weeyaan hal mar i gooyey. Qof aan xidhiir lahaa oo aan wala sheekeysan jirnay ama aada iskugu fiicnayn oon xilli kasta wala hadli jirnay baan mar keliya waayey. Su-aasha waxaan dhahaa markaa qofkaasi kusoo noqon doonaa jawaabteeda. Waxay igu dhahdaan jawaabtan halkeed kalsoonida ka heshay, halkeed ka keenaysaa inaad qofkan u damaanad qaado tiraahdid hadal buuxa qofkaasi uu kusoo noqon doonaa. Anugu waxaana damaanad qaadi karayn qofkaasi xilligu soo noqonayo, laakiin hal mid waan damaanad qaadi kara qofkaasi inuu soo laabanayo. Asbaabo dhowra ayuu qofkaasi kusoo laabanayaa. Qofka haddaad adigu markaa aanad xumayn ood xumaan u geysan, waxaan hubaa qofkaasi inuu soo laaban doono. Weliba waaqica saxda ayaan kaala hadlayaa maante, dhegeyso. Asbaabta koowaad uu qofku waxa weeyaan kusoo laabto waxaa ka mid ah qofku markuu bedelo wuxuu in badan daayimi jiray oo in badan uu wadi jiray, markuu hal mar ka dhex baxo, muddo markuu ka maqnaado, ugu yaraan 2 isbuuc, 3 isbuuc, bil iska dhe, ilaa 2 bilood iska dhe, qofkii wixiibuu u xiisaa ama waxa weeye wixiibuu dib u raadiyaa. Tusaale basiidaan ku siinayaa, qofku markuu imika gym baan bilaabaya dhaho, gymta waxoogaha laga yaabaa xamaasad un inuu bilaabo. Dadka badankooguna waxaa lagu kari lahay joogteyn, inuu waxaan joogteeyo. Saa darteed wuxuu isleeyahay waad wadi doontaa, laakiin markuu 2 bilood wado ama 3 bilood ama 2 toddobaad ama 3 toddobaad, dadka qaar wuu joojinayaa, waayo wuxuu u xiisayaa waaqiciisii ahaa inuu iska fadhiyo, iska cuno, sonkortii iska cabo. Taasina waa dadka badankooga ayaa kari la inay sheyga joogteeyaan. Saa darteed qofku markuu xidhiidh aada idinka dhexeeyo oo aada isku fiicnaydeen oo ama jacayl ama wuxuu doona ha noqdo, uu qofkaasi hal markuu gooyo, asbaabo badan buu qofkaasi ku goynayaa. Dee anugu waxa weeyaan kuma soo koobi karo, fiideo kalan kaga hadli doonaa, laakiin waxaan isleeyahay masalan qofkaasi inuu kaa xiisa dhacay xoogaha oo aad u ad lahayn xiiso qofkan maad aragtay mar walba soo jeedinaya ama dee heerkiisan halkuu marayo usii siyaadinaya ayaanad lahayn baa dhici karta. Waxaa dhici karta qofkan inuu kaa daalay, ama waxaa dhici karta qofka inuu ku nacay, ama waxaa dhici karta qofka inaanu ku rabin uu helay bedelka. Saa darteed qofkaasi goormuu soo noqon doonaa sheegi karmaayo, lakin waxaan hubaa inuu soo noqon doono isagoo calaacalaya. Waxaana xilligaa laga rabaa inaad adigu si aqliyeysan markuu qofkaasi soo laabto aada ula dhaqanto. Asbaabtaasi aan hadda sheegay, inta koowaad maxaan nidhi? Qofkaasi wuxuu kusoo laabanayaa inuu wixii uu markii hore uu ku jiri jiray ee hadalkii faraha badnaa, waqtigii uu ku sheekeyn jiray, habeen iyo dharaar markuu seexanay kuu sheegi jiray, wixii buu waayayaa. Asbaabta labaad waa maxay? Sidaad adigu u ihtimaam gelinaysay qofka ood ihtimaam iyo ixtiraam u siinaysay, lagama yaabo inuu qof kale u siiyo, waayo qofka kale uu ka duwan yahay siduu ula dhaqmayo. Saa darteed markuu qofkii mar keliya bedelo jadwalkiisii ama waxa weeya nidaamka ku socon jiray oo nidaam kala bilaabo, muddo markuu wado wuxuu markiiba u xiisayaa, automatically wuxuu isku bedelaya inuu markiiba rabo inuu meeshiisii u laabto. Dadka qaar waxaa laga yaabaa soo laabashadooda inay tahay, waxaa la dhahaa horta carabiga ziyaadatu shay axsan aw afdal min nuqsaan baa la dhahaa. Qofka in masalan laba telefoon baad haysataa, labada telefoon markaad haysato waxaad jeceshahay inaad telefonkan aada iska isticmaasho, kan kalena markaad u baahato isticmaasho. De xilligaa ma calaacalaysid oo maad aragtay ma ashkatoonaysid, laakiin marka aanad telefon haysan ashkato dheer baad galaysaa, waxbaad isweydiinaysaa. Saa darteed qofka inuu haysto koob iyo laba iyo saddex waxyaalaha uu u baahan yahay uu jecel yahay. Saa darteed qofkaasi markuu soo laabanayo, waxyaalaha soo celina waxaa kamid a inuu kaydka ku dhigto uu jecel yahay, inuu xilliga u baahdo ku heli karo, aad qof easier noqoto, qof maad aragtay xilliga u baahdaba diyaara. Saa darteed xataa aad u malaynin inuu soo noqodku soo noqonayo inuu ku jecel yahay ama kuu baahan yahay. Waxaan odhan karaa qofka xidhiidhka markaa idinka dhexeeyo waxaa la doonayaa qofka in la siiyo masaaxo, ama waxaa la dhahdo qofka si waqti uu qofkaasi maad aragtay uu danihiisa ku dhamaysto, uu ku fikiro, uu maad aragtay noloshiisa ku qabsado, kuuna soo maad aragtay una soo xiiso inaad waxa weeyaan wada hadashaan.
Ama wixii idinka dhexeeya aada wadaagtaan. Saa darteed waxaad arkaysaa Soomaalideena intooda badan waxay jecel yihiin, ama dadka qaar haddaad weydiiso, wuxuu ka odhanaya qofku: "Waxaan rabaa inuu mar walba ila hadlo, uu maad aragtay iga warhayo." Waayahay, qofkan goormu waqtigiisii iyo noloshiisii wadanaya? Ina noloshu ma ahan yani sidan aad adigu u arkaysuun maaha noloshu. Noloshu waxyaalo badan ayuu qofku u baahan inuu qabsado. Adna sidoo kale ma tihid qof qofkan u xidhan, noloshaada wax badan baa ku sugaya. Saa darteed maxaa marka laga hadlayay qeybta salaada, Ilaahay markuu yani nagu waajibiyey salaada fajriga ilaa cishaha, qofku wuxuu bartaa waktiga iyo nidaamkiisa iyo jadwalka nololeed. Hadda eeg, salaada subax ilaa duhur waxa udhexeeya intaas waxaad qabsanaysa qabo, waxbaro, wax dhigo, shaqayso, aday ku taalla, seexo, dikri, aday ku taalla, kubad ciyaar. Laakiin marka waqtiga gaadho inaad usoo laabatid adoo weliba u xiisay salaadii labaad. Saa darteed nolosha waxaa la doonaya qofka inaad xiise geliso oo aanad caajisin. Qofka waxaa dhici karta inuu jeclaanayo, qofka waxaa dhici karta inuu jeclaanayo inuu waqti yar helo. Masalan in aad waxa weeyaan waqti dheer baad wada hadli jirteen, waa isbarateen, wax kasta iska ogtihiin, sheeko kasta waxa weeyaan wadaagteen. Wuxuu rabaa qofkii inuu helo waqti yar oo xoogaha waxaa dhan maad aragtay intuu ka yar mashquulo, uu dano yar kale ku mashquulo, si uu ugu soo xiiso waxa weeyaan qofkan ay wax walba wadaageen. Marka qof kaste oo aan jeclaanayo su-aasha ama isweydiin, qof kaste oo su-aashan isweydiinaya ama jeclaan lahaa inuu isoo weydiiyaba, waxaan ku leeyahay qofkaasi horta inuu kaa tago waa videoga labaad. Inuu kaa tago qofkaasi adaa u sababa ama isagaa sababa, ama waxaa sababi karaa wax mashaakil oo dhexdiina ka imi, ama waxaa sababi karaa wax la-aan. Waa saa hadda sheegaya oo ah qofka waqti buu baahan yahay dadku, laakiin waxyaalaha kala saaraan. Waana soo gudbin doonaa fideoda soo socda. Qofkan sideed u xiiso gelin doontaa? Sideed qofkan aad waxa weeyaan uga dhigi kartaa qof aanan keydka ku dhigan? Qofkan sidee baad ula wadaagi kartaa waxaad rabto, ugana qarin kartaa si kastood u jeceshahay waxaanad waxa weeyaan rabin? Waxyaalahaasoo midhan waan jeclaystay inaan ka hadlo oon soo gudbiyo. Asbaabta kale oo qofku aan kusoo laabto, asbaabta kale oo qofku kusoo laabto waxaa ka mid ah qofku markaste wuxuu jecel yahay horta hadduu qofku raaxo dareemo, raaxadu waa malal ama qofku wuu ka xiisa dhacaya. Wuxuu jecel yahay mashaakilkii idinka dhexeeyey, qayladiinii, buuqii, maad aragtay, waxyaalahaasoo hadhow markuu waayo muddo badan markiiba uu kusoo xiisaya, kusoo laabanaya. Marka aday ku taallaa saad hadhow la dhaqmaysid qofkaas. Qaabab lagula dhaqma ayaa jira, waana qaabab aan is odhan doono insha Allah markaan soo gudbiyo aad arki doontaa qaybaha soo socdee, waad ku farxi doontaa. Qofka asbaabahan soo celinaya inaad fahanto horta waa muhim. Marka horta waxaad diiradda saartaa qofkan muxuu u tegey, muxuu qofkani u baxay, maxaase lagaga baahan yahay hadduu baxay inaad samayso. Waxaa lagaga baahan inaad samayso fuduul baa horta waxyaalaha qaar in fuduuliya ood isweydiiso waa iska muhiim, adoona xataa qofka weydiineyn. Qofkan adiga waxaan ka badiyey, adiga waxa weeyaan baray waktigaaga inuu waxa weeyaan xil kasta ku heli karo, adiga wax kasta uga waramay, adigana heerkan soo gaarsiiyey. Maadaama heerkan soo gaarsiisay, maxaa maanta lagaaga baahan yahay markuu hal markuu gooyo? Waxaa lagaaga baahan yahay inaad adiguna horta qofku markuu hal markuu gooyo aanad raadsan, aanad weydiin sababtu ku maqan yahay, aanad weydiin kumee. Dadka qaar waxaad arkaysaa qofkii laga yaabaa isagoo xumaan u jeedinoo iska raba inuu maad aragtay xoogaha noloshiisa yaro wato, uuna cidna u sheegsheegin, xataa qofka ugu dhow u waramin, ayuu qof qoraal dheer usoo qoraya: "Maxaad la hadli laadahay? Maxaad igu soo jawaabi laadahay? Khadkaad ku jirtaa?" Waxyaalaha no jooji, waxyaalahaasi waa wax aad iyo aad loogu fiican yahay. Waxaanse ku darayaa labada qof marka ay horta ay xidhiir yeelanayaan ujeeddaa jirta. Ujeeddadaas kolle idinkaa garanaya. Anugu ujeeddada haddaan iska odhan karo, masalan dadka inay isguursadaan bay rabaan. Hadafka iyo ujeeddada meeshuu yaalo ayaa hadalkana la dhigaa. Yacni waxaad arkaysaa dadkii inay waxyaalo aan hadda xilligaa ay xoogaa xidhiirka leeyihiin loo baahnayn inay ka hadlaan ayaa laga yaabaa inay iskaga hadlaan. Waxaasina waqtigiisa marka la gaadho waxa weeye xiise ma yeelan doono. Marka wax walba meeshiisa lagu daayaa, kow, laba, saddex, lianna Ilaahay wuxuu noo sameeyey nafteenan in ay horta waxay la qabsato iyo waxay u baahan tahay iyo waxay ay rajeynayso. Horta naftu marka qaar way Jeceshahay in loo nidaamiyo oo la dhahdo sidan ku soco oo sidan ku soco, laakiin haddaad adigu jihayn weydo naftan oo aad waxa weyaan leexin weydo, dee waxaa dhici karta in adiga xataa adiga dhan laga dhex shaqaysto, adiga maskaxdaada lagu ciyaaro oo inta jecel lagu beero lagaga baxo, sida dadka oo yeela qofkaasi waan jeclaa iyo qofkaas sidan buu ii galay iyo waxaasi waa qalad. Adiga waxa weeyaan qofka gacantaada u gelinaya naftaada. Naftaada maxaa la rabay inaad barto? Abuuritaankaaga ahba inaad naftan tarbiyadayso. Naftu sideedaba waan ognahay, wamaa ubari'u nafsii ina nafsa la amaaratun bisuu, naftu xumaanun bay amraysaa qofka. Saa darteed markanuu qofka ku gooyo calaacal iyo waxa weye catowga iyo inaad waxa weeyaan cabaado iyo inaad tirahdo qofkii baa xumeeyey, inaad cidhidhi isgeliso ood cibaadadii, salaadaadii, dantaadii, gurigaagiiba ka mashquusho, iyadna waa xanuun kale oo qof kale dareemeyn ilaa adiga mooyaane.